Thank you very much. In fact, today we have come here. I come representing the League of Arab States, and others have come representing other international and regional organizations to celebrate this historical day in the history of Somalia. We have come here for the inauguration of the Go to School initiative, which has been carried out by the Somali government. And we see that this is the real beginning for Somalia. Education is the basic thing in anything, in any investment. If you want a real outcome and profit for your investment, start with investing in education. The Somali children, boys and girls, who will have the chance this year to go into the school, they are the future of Somalia. They are the leaders of Somalia after 17, 18, 20 years. And we ask God Almighty to extend our life and to give us health, as Her Excellency the Minister said, to see this generation leading Somalia for the better of the whole country and for their families and for the Somali people in general. We as Arab League have supported the Somali government in realizing some of its programs within the Go to School initiative. We will continue to support the Somali government to realize all the programs. We look at this initiative, this start of Go to School as phase number one. We will look forward to see phase number two, which is remain in school. For we want these children, boys and girls, who have gone to school today to remain in school until they go to high school and until they graduate from the universities. In addition to our support in the field of education, we are also supporting the Somali government in the field of health and in the financial field and in the field of rehabilitation and reconstruction of the Somali government institutions. And that is very important. Without the rehabilitation and reconstruction of the Somali government institutions, whatever we are going to do will be futile. Because if you talk about education, you need the infrastructure of education. If you talk about health, we need infrastructure of health. The beginning of any infrastructure is to have a proper ministry for education, a proper ministry for health, a proper ministry for defense, and the like. So we are supporting all these sectors individually and collectively. At the bilateral basis, Somali government is getting a lot of support from a number of Arab countries, and at the multilateral also level at the League of Arab States, we are also collectively supporting the Somali government, supporting the Somali people, because Somalia is one of the main members of Arab. It has passed through a lot of problems, but we are sure that Somalia will get out of these problems because the country is very rich in resources. And the most important thing is that the Somali people are very protective and they are aspiring to see a better future for the Somalia.
Thank you.
شكرا، شكرا جزيلا. Thank you very much. Thank you.
Waa tahay.
I'm the ambassador, Ambassador Muhammad Idris. Let me give you my Muhammad Abdullah, Ambassador Muhammad Abdullah of the League of Arab States.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhan waxa ay mudan yihiin in ay helaan waxbarasho tayaysan oo aada u wanaagsan.
Waxbarashadu waa mustaqbalkeennii, waa aayaheennii.
Waxa maanta la geliyo ayaa berri ka soo go'aya. Jiilka maanta waxa aynu ku maalgelinno ayuuna berri noqonayaa. Waa arrin loo baahan yahay marka inaan loo kala harin dad, dawlad iyo dadweyne intaba, waalidiin iyo institution intaba in la isugu xirto loo baahan yahay oo qof waliba kaalintiisa uu qaato.
Magacaygu waa Sharmaarke Aadan Dhuugow. Markaan weynaado waxaan jeclahay inaan takhtar noqdo si aan wax uga qabto dhibaatada dalka ka jirta. Sidaa darteed waxaan u baahanahay inaan helo aqoon wanaagsan.
Carruurteenna oo aynu waxbaraa waxay qayb ka qaadanaysaa la.
Aniga magaca ku bilaabay Sacuud Yuusuf Baarbe. Waxaan jiraa 12 sano. Maadaama aan waxbarasho aan rabaa.
Ilmaha oo dhan oo wax la baraa waa waajib saaran waalid kasta. Gabadhoo wax la baraa waa mujtamacoo wax la baray.
Waxbarashada mar kastaba ummad kasta waxay u tahay muhiim, sababtoo ah waxay muhiim ugu tahay inay wax u tarto ummadda dhaqan ahaan iyo muxuu ahaa bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Barnaamijkan aan ugu magac darnay Aada Dugsiyada waa barnaamij aan rabno ugu yaraan 1 milyan caruur Soomaaliya muddo 3 sano gudaheeda inaan ku celino dugsiyada. Waayo wax kale haddaan taas qaban weyno ma dhaafi karno, waa ku qasbannahay. Waa tirada ugu yar oo aan qabsan karno inaan caruurtii aan dugsiyada ku celinno. Caruurta Soomaaliyeed waxaa ka dhumay wax badan. Caruurta Soomaaliyeed waxaa ka dhumay laba jiil. Marka ma sugi karno jiil saddexaad inuu ka dhumo. Marka waa ku qasbannahay inaan arrintaas qabanno. Markaad u fiirsato waqtigii uu bilowday initiative-kan ama hindisahan ah Aada Dugsiyada iyo maanta oo la bilaabay qaybtiisii koowaad, waxaad arki kartaa dowlad burburtay, awood badan lahayn, dhaqaalo badan lahayn, muddada saas u kooban in Soomaaliya oo dhan iskoolaha laga furay, macallimiin la tababaray, wiigan iyo wiigga ku xiga la qoraayo tiro arday ah oo gaaraysa ilaa 100,000. Taas keliya waxay ku tusaysaa waa marxaladii ugu dhibka badneed oo ugu adkeyd. Taas keliya waxay ku tusaysaa haddii annagoo wadcigeenna saas ku sugan yahay dhowr bilood gudaheeda shaqadii aan qabannay heerkaas ay gaartay, shaqo loo samaynayo ikhlaas iyo Ilaahay dartiis, dadka samaynayana ay ka go'an tahay. Arrintan qof kasta wuu ii hambalyeynaya, laakiin xaqiiqda waxa sameeyey aniga ma ihi, waa tiimka agaasinka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo hiddaha, waa tiimka uu hogaaminayo agaasimaha guud agaasinka waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasime Professor Maxamed Cabdiqaadir Nuur iyo tiimkiisa oo habeen iyo maalin aan seexanin si arrintan ay u suura gasho. Waxaa ii muuqata sida hadda aan ku soconno meesha halka milyan inay 2 milyan noqonaysa, lianna waxaa jiro shaqadan waxaa loo qabanayo waa ikhlaas, teeda kale dad ay ka go'an tahay oo committed ah oo habeen iyo maalin diyaar u ah ayagoon wax la siinin inay wax sameeyaan. Marka shaki igama jira Ilaahay idankiis inay qabsoomayso, in la gaari doono 3 sano. Yacni waxaa hadda hal sana noo dhammaatay, 3da sano soo socoto haddii aan wad la'nahay oo aan joogno, shaki iigama jiro arrintaas inay xaqiiqo noqonayso, weliba 1 milyan ka badan oo carruur ah, waayo amnigiibaa sii fiicnaanaya, dhaqaalaa la helayaa. Waxaaba suurtagal ah ugu yaraan tiradaas tiro ka badan oo carruur ah inay dugsiyada aadaan oo waxbarasho tayaysan oo lacag la'aana helaan.
Bismillah. Waxaan ku dari lahaa kaliya waxa waaye, maalintii bilaabaysa wasiiradda fikradda waxaa la joogay maaragtay ma suurtoobi karto, way badan tahay, laakiin maanta waxaa la marayaa armaa laga badin karaa, armaa halkii milyan 2 milyan laga dhigaa, armaa saddex laga dhigaa. Marka waxaan isleeyahay tilaabadii koowaadaan la qaaday, guushiina waa muuqatay. Marka haddii shalay lama suubin karo, maanta waxaa le waa la samayn karaa, maana waa laga badin karaa, armaan ka dhigi karnaa 2 milyan ama saddex ka dhigi karnaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo tilaabadaas maanta la qaaday oo bilowga ah inay dhasho muxuu ahaa tilaabadan filaynay mid ka weyn, meeshii lalahaa ma suurtageli karto inay ka wanaagsanaato.
Marka wasiiraddana khayr laha siiyo, fikradday ku fikirtay inay waxaas kusoo fikirto oo ay maaragtay ku riyooto. Annagana waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan xaqiijinno waxaas inay dhashaan oo ilmaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan oo ay fursad helaan oo ay aqoontoodii iyo wixii ka tegey waqtigii ay soo ceshadaan, insha Allah.
Miss Yellow, and I'm from China Central Television. I have two questions. Like the first is you just talk about like the significance and the importance of the education in Somalia. That's all we understand that. But what do we want the whole world to do for Somalia to build this kind of school to children? And the second one is that is this the first time the Somalia has a free public school for children? Thank you.
Okay. And if I try to answer your questions, if I start with the second question, yes, it is the first time in 22 years that Somalia is getting public schools. So it is the first time. And what we want from the world at the education sector and also at the other sectors, we have developed a strategic planning. So we are following and working according to that strategic planning. So what we ask the donors and partners is just to alienate with our strategic planning and to work closely and in coordination with the ministry.
What do you wish China to do on this program?
What we would like China to do is, China has long ties and history with Somalia. One of the hospitals, Benadir Hospital, is what China has done for Somalia, that big construction. And after that, there were Chinese doctors who were running the hospital. So now it is the time for China to come in and to help us, because we need, when we wanted to educate our children, besides the teachers, besides everything, we need schools, we need construction. So China can help us in building the infrastructure. After 22 years of collapse, all the infrastructure collapsed, whether it is in the education sector or health sector or other sectors. So China can help us in building again the infrastructure.
Ardayda iskuullada aadayso iyo macallimiinta ay dowladda garaysay waa imisa? Midda labaad, yaa fanka macallimiinta bixinaya?
Bismillah, haddaan su-aashaas kaaga jawaabo, Axmed Khayre inaad arkaysa ma aqaane, shax aad u qurux badan ayuu soo bandhigay. Taqriiban South and Central waxaa aadayso 100,000 oo arday, macnaha jajabaa xisaabta ku jiray, laakiin taqriiban waa 100,000 oo arday. Macallimiinta waa 1500, waa 1000 cusub oo hadda la qaatay iyo 500 horey usii jiray oo aan la wareegnay. Marka macallimiinta, gunnada macallimiinta waxaan ka helnay Global Partnership for Education, waxaan ka helnay incentive. Haddana waxaad maqlaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hortiina ka caddeeyey in 100kii la helay dowladdana ku buuxinaysa 100 kale, si macallinkii hadda uu wax ugu bilaabo 200. 200 ma aha, waxaan rabnaa futureka wax ka badan, laakiin hadda waxa aan haysana waa 100 ay dowladda bixinaysa iyo 100 ay bixinaysa Global Partnership for Education. Labadaas 100 waay waxaan macallimiinta u hel oo aan ku bilaabayno. Waa dhammaad soo wariye iyo waxay hadal maanta bas hadal waa ka farxalan China iskoolada.
Magacay waxaa la dhahaa Mukhtaar Maxamed Ibraahim. Aniga wax ma barto, inaa wax barto waa rabaa, ilmaha inaa wax u dhigo, laakiinse daruufta igu kaliftay hooyaday aabbahay oo shaqaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jibriil Isaaq Cabdi. Burburkii Soomaaliya ka dhacay kadib waxaan ka mid ahay dhalinyaradii ku waxbarasho beeshay burburkaasi. Qoyskayga way awoodi waayeen inay bixiyaan waxbarashada iskuulka.
Tacliintu waa waxa keliya oo lagu horumarin kara aadamaha, xasiloonina lagu gaari karo.
Waxbarashadu waa wixii aynu kaga bixi lahayn dhibaatada maanta jirta. Waxa keliya oo ina ka saari karaa waa waxbarasho. Waxaa loo iyadaa loo baahan yahay inaan loo kala harin oo ilmaha lagu dhiirigeliyo inuu iskuul aado, iskuulka tayadiisa laga shaqeeyo, mustaqbalka dhan waxbarasho uu noqdo.
Bismi illaahi araxmaani.